Shisheeyaha sidii dhurwaagii u ciyaya, faraska xiinfaniin ha loo fuulo, dharbaashadii Sayid Cabdulle Xasan ha loo dhiibo. Mas-uuliyadda bulshada. Haddaba ma isweydiisay waa maxay mas-uuliyadda qof qof inoo saaran marka laga soo tago qofka inoo haya hoggaanka, kaas aynu wada garanayno mas-uuliyadda saaran? Mas-uuliyadda ugu horreysa ee qof walbo inaga mida saaran waa danta guud gudashadeeda. Waa maxay danta guud? Waa daryeelka guud ee dadweynaha ee damaanad qaadaya xaqaaga iyo kan dadka kale. Mas-uuliyadda aynu soo sheegnay gudashadeedu waa mid aad u sahlan, haddana culus si markaad u eegto. Way sahlan tahay oo damiirka bini'aadamkaa ogol, waana waddadii wanaagsanayd ee diinteena suuban ina faraysay. Way culus tahay oo Ibliis baa hortaagan iyo damac bini'aadam oo guracan. Haddii qof walboo inaga mida darafkiisa uu qabto tanta guud, waxaa hirgelaysa awoodda bulshada. Faa'iidada ay leedahay awoodda bulshada oo hirgasho waxay meesha ka saaraysaa fikradda iyo hamiga danta gaarka. Waxay sida oor rarbarada laylinaysaa keena hoggaanka haya ama u hanqaltaagaya. Xaalka dalka uu soo maray damqasho iyo damiir shaqeeye ayuu u baahan yahay. Laandheeraan ahay laga tago, Soomaali baan ahay lagu nasab sheegto ayuu dalku u baahan yahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Danta guud oo aan ka wada shaqayno ayaa ah halka difaaca dalka iyo sharafkeenna uu ka bilaabanayo. Shisheeyaha sidii dhurwaagii u ciyaya, faraska xiinfaniin ha loo fuulo, dharbaashadii Sayid Cabdulle Xasan ha loo dhiibo, geesinimadii Xaawo Taako ha lagala hortago. Aan muujinno midnimadii libaaxyadii SYL. Ilka yaxaas hoos bay ka xiriirsan yihiin, shisheeyaha nooma kala sokeeyo. Danta guud ha loo istaago, Cawaale ha loo hiiliyo. Soomaaliya ha noolaato, ha jirto weligeed, ha joogto. Soomaaliya ha barwaaqowdo, Soomaaliya ha noolaato. Waa walaalkiin Maxamed Aaro idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo kulitan dambeyo, maca salaama, amaane Allah.